Tayada iyo waxtarka nidaamka daryeelka caafimaad ee dal walba ayaa saameyn ku yeelan kara nolosha dadka degan. Caafimaadka guud ee dal walbana wuxuu ku xiran yahay sida nidaamkani u dabooli karo dadkooda. Taasi waa sababta nidaamka daryeelka caafimaad ee wanaagsan uu muhiim u yahay. Waxaan idinla wadaagaynaa haddaba, daawadayaal, qiimeyntii ugu dambeysay 10-ka waddan ee loo arko inay yihiin kuwa ugu fiican daryeelka caafimaadka dunida. Waxaana ugu horeeya waddanka Denmark. Nidaamka daryeelka caafimaadka Daanishku waa mid caalami ah oo ku salaysan mabaadii xora oo loo siman yahay daryeelka caafimaad dhammaan muwaadiniinta. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Denmark waxa uu bixiyaa adeeg caafimaad oo tayo sare leh, intooda badanna waxaa maalgeliya mashruuca guud. Sidaa darteed, daryeelka caafimaad ee Denmark waa mid guud, bilaash ah, lehna tayo sare. Number 2, Sweden. Daryeelka caafimaad ee Swedishka waxaa badanaa maalgelisa dowladda dhexe, inkastoo uu jiro daryeel caafimaad oo gaar ah. Waxaa lagu maalgeliyaa canshuurta ay soo saaraan golaha deegaanka iyo degmooyinka. Nidaamka caafimaadka ee Swedishka waxa uu heelan yahay in uu hubiyo caafimaadka muwaadiniinta oo dhan, wuxuuna u hoggaansamaa mabaadi'da sharafta aadanaha, baahida, kalsoonida iyo qiimaha qarashaadka. Number 3, Canada. Nidaamka daryeelka caafimaadka guud ee Canada oo loo yaqaano Medicare waa ilaha sharafta qaranka iyo qaabka caafimaadka guud. Nidaamkan waxa uu bixiyaa helitaan loo siman yahay dhakhtarka iyo adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka oo loo marayo ilaa iyo 13 qorshe, sida caymiska dadweynaha, canshuurta gobolka iyo midda dhuleed intaba. Number 4, Ingiriiska. Daryeelka caafimaad ee Boqortooyada Ingiriiska waa mid si guud loo maalgeliyo oo guud ahaan lagu bixiyo canshuur. Hase yeeshee, UK waxay sidoo kale ay leedahay qaybta daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Number 5, Jarmalka. Jarmalku waxa uu leeyahay nidaam caafimaad oo inta badan bixiya daryeelka caafimaadka ee loo yaqaano caymiska caafimaadka qaranka iyo caymiska caafimaadka gaarka loo leeyahay. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Jarmalka wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo saddex qaybood oo ballaaran, sida daryeelka bukaan socodka, daryeelka bukaan jiifka iyo xarumaha dayactirka. Fulinta nidaamka caafimaadka Jarmalka waxaa inta badan mas-uul ka ah ururo, hay-ado caymiska caafimaadka, hay-adaha sharci dejinta, wasaaradda caafimaadka federaalka, ururada bukaanka iyo weliba sidoo kale kooxaha iscaawinta. Nambarka lixaad, Netherland. Waxay leedahay Netherland daryeel caafimaad oo guud, laakiin dowladdu waxay u baahan tahay in dhammaan dadka qaangaarka ah ee ku nool waddankaas ama ka shaqeeya inay helaan caymiska asaasiga. Carruurta da'doodu ka yartahay 18 sana jirada ma bixinayaan caymiska caafimaadka. Qorshaha asaasiga ahi wuxuu daboolayaa heerka asaasiga ah ee daryeelka, sida booqashada GP-ga ama dhakhtarka iyo isbitaalka. Netherland waxay leedahay qiyaastii 160 xarumo caafimaad oo deg dega, furanna 24 saac, 7da maalmood usbuuca. Number 7, Australia. Daryeelka caafimaadka Australia waxaa loo bixiyaa nidaam isku dhafan: daryeelka caafimaadka guud, kuwa dadweynaha iyo bixiyaasha gaarka loo leeyahay. Mashruuca caymiska caafimaadka guud ee Australia waa nidaam caafimaad oo aasaasi ah oo kabaya kharashaadka badan ee caafimaadka dadka reer Australia. Nambarka sideedaad waddanka gale waa Faransiiska. Daryeelka caafimaadka ee Faransiisku wuxuu u baahan yahay caymis qasaba. Waxa uu daboolayaa cisbitaalada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Dhakhaatiirta iyo khubaro kale oo caafimaad ayaa bixinaya daryeelka caafimaadka, kuwaas oo degan goob kasta oo ku taala waddanka Faransiiska, iyada oo aan loo eegaynin da'da, dakhliga ama heerka qof ahaaneed. Number 8, Austria. Ummadda Austria waxay leedahay nidaam daryeel caafimaad oo laba heera. Dhammaan shakhsiyaadka oo dhan ayaa helaya daryeelka caafimaadka dadweynaha, laakiin waxay sidoo kale leedahay ikhtiyaar ay ku iibsan karaan muwaadiniintu caymiska caafimaadka gaarka ah. Waddanka 10aad waa New Zealand. Adeegyada caafimaadka iyo dawooyinka rajeetada ah waa bilaash dhammaan carruurta loo qoray da'da 6 sana jirada. Dhammaan nidaamka isbitaalada daweynta ee New Zealand waa bilaash haddii aad xaq u leedahay. Dhakhtarka qoys oo loo yaqaano dhakhtarka guud ama GP-ga waxa uu ku gudbin karaa isbitaalka haddii aad ku sugan tahay xaalad caafimaad oo degdeg ah. Halkaa waxaa inooga idil 10-ka waddan ee loo arko inay yihiin kuwa caafimaadka ugu wanaagsan xagga daryeelka caafimaadka. Ma u rajaynaysaa Soomaaliya sanadaha soo socda inay noqoto waddan ka mid ah waddamada ugu horeeya xagga daryeelka caafimaadka dadweynaha? Insha Allah, sidaa ay nabadgelyo.